Iyadoo uu sanad jirsaday maamulka Jubbaland ayaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, isagoo ka hadlayay kulan uu odayaasha dhaqanka kula yeeshay magaalada Kismaayo, waxa uu sheegay in muddadii uu maamulka Jubbaland uu dhisnaa uu ku tillaabsaday tillaabooyin horumar leh oo la taaban karo. Tillaabooyinkaasi oo uu sheegay inay ka mid yihiin dib u heshiisiinta beelaha Jubbooyinka iyo Gado, soo xareynta siyaasiyiintii ka soo horjeeday maamulka Jubbaland, hirgelinta iyo dib u howlgelinta xafiisyadii dowliga ahaa ee magaalada Kismaayo ku yaalay iyo arrimo kale.
Maanta waxaan filayaa odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta, nabadoonnada, ugaasyada iyo boqorrada reer Jubbaland wax badan baan yaan soo marnaa dhihi karaa. Maanta way ka beddelan tahay 15-kii bishii May sanadka hore, xilliga aan Sheekh Axmed Maxamed Islaan u doorannay madaxweynaha Jubbaland. Waad garanaysaan wixii ka dambeeyey inta shir oo aan qabanaynay, aad baad u xasuustaan. Iyo maanta waxaas dhihi karnaa waxaa u dhexeeya farqiyaal aad iyo aad u ballaaran. Haddii maalinba shanigeeday leedahay waxbay soo martaa. Maanta iyo maalmihii dhaxa aan soo mari jirnay waa kala weji baan dhihi karnaa. Wax walba oo nasri ah oo dhaco, wax walba oo nabad ah oo dhacdo, wax walba oo horumar ah oo la qabto, wax walba oo dib heshiisiin ah waxay ka go'daa Ilaahigii macbuudka ahayna abuurtay. Wuxuusan qadarin ma dhachayaan. Waxaan mahad u celinaynaa Ilaahigii na kulmiyey innagoo nabadda ka shaqaynayno. Waxaan ku faraxsannahay iyadoo dowladdanada federaalka ahayd ee goobjoog nagala tahay, wasiiradeedii, xildhibaanadeedii, iyadoo madaxweynayaashii ama ku-xigeenadii reer Jubbaland oo dhan ay taagan yihiin, golihii wasiirada reer Jubbaland ay la joogaan, odayaashanadii dhaqanka ama duubabkanagii reer Jubbaland oo dhan ay dhan yihiin. Tallaabada la qaaday ee 26-kii bishii labaad saas maahayn noo bilaabatay, 26-kii bishii labaad tallaaba intee leeg baa la qaaday wey macnaheedu. Maxaa Axmed Madoobe daaray? Maxaa Fartaag daaray? Maxaa Suldaan Luga Dheere daaray? Iyo wasiirada maxaa daaray? Maxay u dhaqaaqi laayihiin? Su'aalo badan is warsanaysaan waay. Waxaan la dhaqaaqi lahayn haddaan idiin sheegaynaa. Waxaan la dhaqaaqi lahayn, waxaan rabna Jubbaland oo isku duuban oo saan oo kale ah, oo beelbeel loola shiray, oo qabiil qabiil loola shiray, oo iyadoo dhan is aamintay, oo is wada jecel, oo isu alalaastay, oo isu buraanburtay, oo xabadka isa saartay, oo daacad isu ah inaan baarlamaanka dhisnayd macnaha u joognay. Meeshay maanta marayso yaa nala joogo? Cabdi Baalley waa guddoomiyaha guddiga, Iftiin Xasan Baasto waa xubin ka mid ah guddiga dabashiinta, Cumar Buraale waa taqaanaan baan u malaynayaa, waa xubin ka mid ah guddiga nabadgelyada, Xasan Xaaji waa xubin ka mid ah guddiga nabad, maxaa la dhihi jiray, dib u heshiisiinta, iyo xubno badan oo fara badan oo mataqaanaa soo koobi karin. Maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen khilaafka la sheegahayo iyo iskahorimaadka iyo wixii la siyaasadeeyey. Ma ahan nabadoonnada inay iskhilaafeen, ma ahan inay bulshada iskhilaaftay, ma ahan inay ummaddii iskhilaaftay, ma ahan. Innaga siyaasiyiinta ah xoogaa biyaha hoostoo iska aragnay.
Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa kaalin muuqata ka qaadanaysa dhammaystirka dib u heshiisiinta beelaha deegaanada Jubbooyinka iyo Gado, iyadoo ay weli magaalada Kismaayo ay ku sugan yihiin qayb ka mida wafdigii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo bishii hore booqasho ku yimid magaalada Kismaayo. 15-kii bishii Mey ee sanadkii hore ayay ahayd markii erge ka badan 800 oo ruux oo ka kala socotay gobollada Jubbooyinka iyo Gado ay madaxweynaha Jubbaland u doorteen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.